Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta gaarsiiyey deegaanadii dhowaantan laga saaray kooxaha nabaddiidka la xoreeyey ee waqooyiga magaalada Kismaayo deeq dawaa, taas oo ka timid qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Waxaana deeqdan dawada ahi la gaarsiiyey dhammaanba tuulooyinka dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo kaga beegan, gaar ahaana deegaanka Goobweyn, Qaamqaam ilaa Buulaguduud. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Aadan, oo ah goobtaasi ka hadlay, iyo qaar ka mid ah saraakiil ka socotay hay-adaha ayaa goobta ka hadlay.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adda MACDA waxay ka wadaan deegaanka Goobweyn ama adeeg loo isticmaali rabo nadaafadda iyo biyo sifeeye iyo caagag. Hadda halkan hoostayda waxaa yaalla oo aan rabaa inaan maamadan siiyo, aan ku wareejiyo, oo baartinarada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ka mid ah, bahwadaagta ama haddaan sida kale u dhigo hay-adaha bahwadaagta la ah ee ay wada shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ka mid ay tahay hay-adda MAGDA iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Maamo, hadduu Allah awoodda lidmo.
Waan kaa gudoomay.
Is Boriman Edward. I am the operations director for Magda International. We are very grateful that today we are doing the distribution in Gobwen, and we want to say this distribution is basically being given, I mean, these items were given to us by UNICEF, and so we are just implementers on the ground. We want to thank the Ministry of Health for also collaborating with us and making sure that we are here, we are doing the distribution.
Dadka ku dhaqan deegaanadii dhowaantan laga saaray kooxda Shabaab ayaa u muuqda kuwa dhibaatooyinkii soo gaaray kasoo kabsanaya, iyadoona dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-aduhu ay bilaabeen in deegaanadaasi la geeyo deeqo kala duwan oo u badan caafimaad, maadaama dadka deegaanadaasi aysan haysan goobo caafimaad. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.